Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo markale cilaan aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha rabaan ciidda inay gacmahooda ku marsadaan ayaan caawa idiin wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada walaalahayga, aada iyo aadna waa idiin salaamaya, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Ka faa-iideysi wanaagsan. Cilaanka caawa idiin wada waa cilaan aada iyo aada u fudud, soo ka faa-iideysi wanaagsan walaalahayga. Aada iyo aadna waxaan idinkugu dhiirigelinaa inaad ka faa-iideysataan, maadaama ay maaragtay nagu soo food leedahay maalmihii ciidda. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa-iideysi wanaagsan aad sameysay, maadaama aan laba habeen camal aan soo gelinin oo aan mashquulsana. Walaalahayga, mar walba waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan insha Allah. Isku daygiina sii ballaariya, dadaalkiinana hadde bismillaahi raxmaan raxiim aada iyo aad u fiican yahay, fadhiga ka kaca. So marka haddii aad dooneysa ciidda inaad gacantaada ku marsatid, dadaal wacan sameey. Inta maalmaha yaroo ka dhiman muraajacada sii wad oo haka daalin marnaba. Mar walbana waxaan ku leeyahay wahsiga iska dhaaf ee isbedel samey insha Allah. Haddii ay 2025 aysan kuu suurtagalin inaad cilaanka baratid, 2026 insha Allah weli waqtiga kaama tegin. Waxaan sii maraynaa May ayaa dhammaad ah insha Allah. Inta ka dhiman sanadka kasii faa-iideysa waqtigaaga, isku daygaagana sii ballaari si aada guul fiican aada uga gaartid, nafsadaadana maaragtay ay u dareento inay waxyaabo fara badan ay bedeli karto. Marka walaalahayga, waxyaabaha yararka ah oo aa isku tijaabinayso waxay maaragtay ay u fiican tahay ama exercise u tahay maskaxda ama brainka inay maaragta waxyaabo fara badan ka bedesho sidii aad u fakaraysay, inaad maaragta wax badan ay ka bedesho. Marka isbedel intaad maaragtay sameysid oo wax isku daydid oo wixii aad ku gooleysatid, waxaad maaragtay maskaxdaada ay dareemeysaa inay waxyaabo fara badan ay sameyn karto. Marka insha Allahu tacaala Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu maskaxda iyo aqliga iyo maaragtay jirka intaba noo ilaaliyo oo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahna siiyaan weydiisanaynaa. Adinkana dadaal wacan sameeya insha Allah. Mar walbeeto oo wax positive maskaxdaada aada maaragtay ku register garaysid ama aada geliso, waa marka maaragtay faa-iidada ama guusha ay kuu dhowdaha. Marka mar walba noqda kuwa mar walbeeto maaragtay positiveka ku maaragtay fakaro oo waxna ka faa-iideysto, isku daygoodana sii ballaariya noqda si aada maaragtay guulihiina u gaartaan oo waxyaabo fara badan aada uga mara dhalisaan walaalahayga. Soo mar walba waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo irsaaqad xalaalo oo waasac ah. Ilaahay inuu xooga iyo caafimaadka inuu barakeena waan weydiisanaynaa walaalahayga dhammaanteen. Inta muslimiin oo xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad haysatona Ilaahay ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabalcaalamiina. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalmihii khayrka ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax khayr badan. Ilaahay subxaana watacaala in uu inoo naxariisto oo dembiyadeena iyo dunuubadeena naga cafiyo ayaan weydiisanaynaa, aamiin yaa rabalcaalamiina. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax khayr badan, barako, iimaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaan waasaca. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaanka mar dhowaan soo gabagabeynaya, ka faa-iideysi wanaagsan sameeya, dadaalkiina sii ballaariya. Cilaan fara badan idiima soo gelin, mana jecla inaan cilaan fara badan idiin soo geliyo. Mar walba waxaan jeclaa wax yar oo wax ka faa-iideysa inaan idiin soo geliyo insha Allah. Walaalahayga, dadaal wacan oo wanaagsan, isku daygeena sii ballaariya, fadhiga ka kaca insha Allah. Ilaahayna ciidda cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu noogu naxariisto maalmihii khayrka lagu jiraayo, inuugu dambi dhaafo, aamiin yaa rabalcaalamiina. Walaalahayga, channelkayga hadduu idin soo gaaro, fadlan subscribe-ka ii saara, la share gareeya asxaabtiina. Asxaabtayda horena aada iyo aad ayaan u salaamaya, asxaabta igu soo biiri doonto iyo asxaabta hadda igu soo biirta intaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aada iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga. U duceeya muslimiinta meel walba ay joogaan, inta dhibaateysan inuu dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeya iyo muslimiinta inta dhibaateysanoo dhan u duceeya walaalahayga. Maalmihii kheyrkaa lagu jira insha Allah isku duceyno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka mar walbeeto nagu sugo, aamiin yaa rabalcaalamiina. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa-iideysi wanaagsan.
Dadaalkiina sii laba jabaara. Waan soo gabagabeynayaa mardhow haddii Ala idmo. Waxaan idin leeyahay dadaala wuu gaaraa, ka faa-iideysi wanaagsan sameeya insha Allah. Waxaana idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.